Waxaa mucjiso iyo fajicisa igu noqotay madaxweynihii aan u hiilinayay in hiilkaygii ku noqday waran uu ka gami waayey, waran uu ka fariisan kari waayey, waran uu u qaatay sida dad badan ay ugu taliyeen, ay ugu sheegeen in jaadkan iyo arrimahani Gaboose arrimo kale kale yahay oo dabin uu gelinayo. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay hoggaan dhan ee dal ee laga filayey qaranka milgihiisa inuu colaadda soo socota u soo dego dalka, inuu u soo dego dadka, inuu bacadlaha yimaado. Bacadlahaagiibaa isdhex fadhiya, suuqiibaa isdhex fadhiya, makhaayihii isdhex fadhiya, ummaddii oo dhan baa isdhex fadhida. Madaxweyne, kaalin kaagama bannaana Gaboose, ee waxaa kaaga bannaan qarankan taariikhda inaad ku gashid xanuunkan dilaaga ah ee aan ninna reebayn inaad u soo daadegtid, hoos u timaadid dalka. Maaha madaxtooyada iyo beertaada inaad ka hadishid. Madaxweyne, haddaan sawirka kaaga sheego, annaka dhakhaatiirta waxaa nala ku ababiyaa shaar cad, shaar cad baa nala ku ababiyaa, taasoo ah qofka haddaad doonaysa inaad wax u sheegtid, xataa hadduu khalad ku jiro, yaa inaad wax la cuntid isagoo xanuunka aada cunaya aad ka qaadaysid.